Halkani waa Wadani News.
Haddaba waxaa jira dad Soomaali ah oo weli ku go'doonsan dalkaasi Ukraine, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Kiev. Dadkaasi waxaa ka mid ah Cabdiqani Mayow Maxamed oo goorweed khadka telefoonka ugu warramay Haaruun Macruuf.
Waxaan joogaa magaalada Ukraine, gaar ahaan caasimada Kiev.
Waa gartay. Xaaladiinu waa sidee? Yaa kula jooga? Ma keligaabaa guri degan mise dad kaloo Soomaaliyeed la degan tahay?
Maya, aniga keligaa guri degan. Soomaalidana meel kale degnaayeen, laakiin waan isku imaanay. Hal waxaan joognaa cimaarad. Wadankan waxaa ka jiro cimaaradaha, maaragtay, guryaha dabaqada hoostooda la iskugu tagaa.
Marka hadda imise Soomaaliyaad isugu timaadeen halkaas?
Waxaan iskugu imaanay 11 qof aan nahay, aniga iyo wiil kale iyo laba dumar iyo caruurtooda.
Waa gartay. Carruurtu waa imisa?
Caruurta waa hal wiil, maaragtay, iyo xaaskiisa. Wuxuu haystaa lix caruur, gabar iyo wiil, gabdha iyo wiililaa ku jiro. Hal gabarna waxa waaye waxay haysataa hal wiil.
Imise?
Hal wiil Soomaaliya laana, laakiin 12 qof aan ahaa lahayn. Hal wiil Soomaali xanuunsan oo qolada xabsiga laga soo deeyey shalay aa la laayahay, ma fahamti? Dadkii la socdayna way ka tageen sida lee sheegay.
Waa gartay. Halkee idinku war dambeysay ninkaas?
Ninkaas waxaa igu wardambeysay meel la dhahayo Jarniifiska. Wiilala isla socdeen, wiilasha isla socdeen. Alxamdulilah, xuduudda lafiifa Ilaahay nabad wuu ku gaarsiiyey, laakiin wiilka waxay ugu soo tageen dhabarkaa laga hayo, qofaan soco karin oo ahaa. Telefoonna ma haysto, wax hadda meel laga raadiyana ma naqaano. Magaaladan waa bandow shalay iyo maanta, dagaalkana maanta sii xoogeysta.
Idinka xaaladiina aan kusoo laabto, bal iga waran xaaladiina iyo noloshiina iyo amnigiina. Halis ma ku jira amnigiina?
Amnigeena halis uu ku jira haddaan magaalada banaanka loo tegi karin. Ciidankii albaabka hortiisay taagan yihiin. Maaragtay, dukaanadii shalay galab noogu dambeysay waa la wada xiray, qof bixi karana male sida amarka oo usoo degay shalay galab ilaa maanta. Kolley waxaan rajaynaynaa berito Isniinta ah in maaragtay dukaanada qaar la furo sida dowladda sheegtay.
Amarkuna waa kii bandowga ah?
Amarkana waa kii bandowga ah.
Waa marka maxaad ku nooshiin? Xageen idinku wax ka heshaan? Yaa idin kaalmeeya?
Markii bandowga la sheegaya ma soo adeegana, wax cidna kaalmayso male. Waxa waaye, maasha Allah, qoladan Ukrainiyiinta dad fiican waaye. Waa dadka qof walba wuxuu haysto isgaarsiina. Meeshan waxa waaye waxaa laisku cunaa, moogtahay, rooti ay dhahaan khaliib iyo kartooshka iyo waxyaaba maaragtay iska fufudud ah.
Waa gartay. Marka idinku maxaad doonaysaan? Ma inaad halkiina ku nabad gashaan, kabacdina aad eegtaan xaaladdu dhinacay u dhacdo, mise waxaad doonaysaan inaad ka baxdaan oo meel aad ka baxdaan ayaad weydeen?
Annaga waxaan rajaynaynaa in xaaladan aan ka baxna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wadda had kolley mid yaran la hadlay oo Ukraine ah waddanka u dhashay, kolley berito in oo maaragtay gaari aan weydiistay, marka inuu berito gaari inoo keeno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka gaarigana lacag qaali aan iskaga qaataa. Markii hore wuxuu ahaa 500, waayo hadda dagaalku waa sii adkaaday. Yarkan waa yar askari ah, ma garatay? Marka waxaan dhahay lacag islama waaynayn, insha Allah. Kolley wax walba waa insha Allah, gaariga inoo keen, meeshaan naga bixi. Marka kolley beritaan imaanaa ugu dhahay kolley, laakiin maanta ma dhaqaaqi karo, waa bandow, shaqo ku jira yarka.
$500 miya?
Shalay 500 ahaa doolar, laakiin hadda kolley waxaan isku afgaranay lacag isla waynayno horta noo imaadaan dhagarta, ma garata? Inuu inoo imaado berito oo meeshaan naga bixiyaan rajaynayna, insha Allah.
Xaggee doonaysaan inuu idin geeyo?
Wallahi xuduudda Poland.
Waa gartay. Idinku maxaad ka qaban jirteen Ukraine marka hore? Sidee baad ku timaadeen? Adiga haddaan aada iska bilowdo.
Aniga waxaan ka imaaday waddanka Sacuudiga, Ruushkaan kasoo galay Ukraine. Waxaan Ukraine anigoo haddan tahriibayo, xuduudda kasii baxayo, waa laga soo qabtay. Sanad iyo waxaan xirnaa iyo 6 bilood.
Goormaa lagu soo daayay?
Waxaa laga soo deeyey adiga 6 bil ka hor.
6 beri ka hor?
6 bil ka hor aa laga soo deeyey. Mar kalaan baxay, haddana waa laga soo xiray, lacagaan isku soo furdaamiyay. Hadda intaan banaanka joogo waa adiga bil.
Marka yaa kula socdo ehelkaaga, ama keligaa unba?
Maya, waa keligeyga, eheleeda ma socdo. Dadkaa Soomaaliya ehel isuma.
Halkeed iska hesheen Soomaalidan kale?
Soomaalidan kale waa dad mar hore aan isla soo tahriibnay oo meesha ku xayirnaa. Dad ninka familka aan ku sheegayo waa asigana dadkii mar hore soo galay. Annaga markay ciyaaraha bilaabanaysaan soo baxnay, ma garatay? Ruushkaan soo marnay, Ruushka, Ukraine. Marka Soomaali badan aan haynin, maasha Allah.
Qaarkii tahriib way tahriibeen, qaarna waa la xiray. Aniga marka dadka la xiraan ku jiray, waa laysoo deeyey. Sanadkii 6 biloodaan xirnaa, wixii lasoo dhibaatoodab alxamdulilah. Kadib markii laysoo deeyey, xoogaan banaanka joogay, haddana tahriibkiaan ku laabtay, waa lee xiray. Marka bil ka hor aan soo baxay.
Banaanka xaaladdu waa sidee? Ma dagaal baa hadda socda xilligan aan wada hadlayno?
Ma maqlayso hugaca yeera? Waxa waaye dagaal xunaaba hadda maanta ay ugu daran tahay, saakilaa maanta waxaa laisku gamaa hubiye.
Dad Soomaaliya oo wax ku noqday ama meel ku go'doonsan oo kalood ka war haysaan ma jiraan?
Maya, annaga keliya meesha ku go'doonsan iyo wiilkaasoo hadda maqan, meeluu ku dambeeya aan xaaladiis ka war haynin.
Haddaba waxaa jira dad Soomaali ah oo weli ku go'doonsan dalkaasi Ukraine, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Kiev. Dadkaasi waxaa ka mid ah Cabdiqani Mayow Maxamed oo goorweed khadka telefoonka ugu warramay Haaruun Macruuf.
Waxaan joogaa magaalada Ukraine, gaar ahaan caasimada Kiev.
Waa gartay. Xaaladiinu waa sidee? Yaa kula jooga? Ma keligaabaa guri degan mise dad kaloo Soomaaliyeed la degan tahay?
Maya, aniga keligaa guri degan. Soomaalidana meel kale degnaayeen, laakiin waan isku imaanay. Hal waxaan joognaa cimaarad. Wadankan waxaa ka jiro cimaaradaha, maaragtay, guryaha dabaqada hoostooda la iskugu tagaa.
Marka hadda imise Soomaaliyaad isugu timaadeen halkaas?
Waxaan iskugu imaanay 11 qof aan nahay, aniga iyo wiil kale iyo laba dumar iyo caruurtooda.
Waa gartay. Carruurtu waa imisa?
Caruurta waa hal wiil, maaragtay, iyo xaaskiisa. Wuxuu haystaa lix caruur, gabar iyo wiil, gabdha iyo wiililaa ku jiro. Hal gabarna waxa waaye waxay haysataa hal wiil. Hal wiil Soomaaliya laana, laakiin 12 qof aan ahaa lahayn. Hal wiil Soomaali xanuunsan oo qolada xabsiga laga soo deeyey shalay aa la laayahay, ma fahamta? Dadkii la socdayna way ka tageen sida lee sheegay.
Waa gartay. Halkee idinku war dambeysay ninkaas?
Ninkaas waxaa igu wardambeysay meel la dhahayo Jarniifiska. Wiilala isla socdeen, wiilasha isla socdeen. Alxamdulilah, xuduudda lafiifa Ilaahay nabad wuu ku gaarsiiyey, laakiin wiilka waxay ugu soo tageen dhabarkaa laga hayo, qof aan soco karin oo ahaa, telefoonna ma haysto, wax hadda meel laga raadiyana ma naqaano. Magaaladan waa bandow shalay iyo maanta, dagaalkana maanta sii xoogeysta.
Idinka xaaladiina aan kusoo laabto, bal iga waran xaaladiina iyo noloshiina iyo amnigiina. Halis ma ku jira amnigiina?
Amnigeena halis uu ku jira haddaan magaalada banaanka loo tegi karin. Ciidankii albaabka hortiisay taagan yihiin. Maaragtay, dukaanadii shalay galab noogu dambeysay waa la wada xiray, qof bixi karana male sida amarka oo usoo degay shalay galab ilaa maanta. Kolley waxaan rajaynaynaa berito Isniinta ah in maaragtay dukaanada qaar la furo sida dowladda sheegtay.
Amarkuna waa kii bandowga ah?
Amarkana waa kii bandowga ah.
Waa marka maxaad ku nooshiin? Xageen idinku wax ka heshaan? Yaa idin kaalmeeya?
Markii bandowga la sheegaya ma soo adeegana, wax cidna kaalmayso male. Waxa waaye, maasha Allah, qoladan Ukrainiyiinta dad fiican waaye. Waa dadka qof walba wuxuu haysto isgaarsiina. Meeshan waxa waaye waxaa laisku cunaa, moogtahay, rooti ay dhahaan khaliib iyo kartooshka iyo waxyaaba maaragtay iska fufudud ah.
Waa gartay. Marka idinku maxaad doonaysaan? Ma inaad halkiina ku nabad gashaan kabacdina aad eegtaan xaaladdu dhinacay u dhacdo, mise waxaad doonaysaan inaad ka baxdaan oo meel aad ka baxdaan ayaad weydeen?
Annaga waxaan rajaynaynaa in xaaladan aan ka baxna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wadda had kolley mid yaraan la hadlay oo Ukraine ah, waddanka u dhashay, kolley berito in oo maaragtay gaari aan weydiistay, marka inuu berito gaari inoo keeno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka gaarigana lacag qaali iskaaga qaataa. Markii hore wuxuu ahaa 500, waayo hadda dagaalku waa sii adkaaday, yarkan waa yar askari ah, ma garatay? Marka waxaan dhahay lacag islama waynayno, insha Allah. Kolley wax walba waa insha Allah, gaariga inoo keen, meeshaan naga bixi. Marka kolley beritaan imaana ugu dhahay kolley, laakiin maanta ma dhaqaaqi karo, waa bandow, shaqo ku jira yarka.
$500 miya?
Shalay 500 ahaa doolar, laakiin hadda kolley waxaan isku afgaranay lacag isla waynayno horta noo imaadaan dhagarta, ma garata? Inuu inoo imaado berito oo meeshaan naga bixiyaan rajaynayna insha Allah.
Xaggee doonaysaan inuu idin geeyo?
Wallahi xuduudda Poland.
Waa gartay. Idinku maxaad ka qaban jirteen Ukraine marka hore? Sidee baad ku timaadeen? Adiga haddaan aada iska bilowdo.
Aniga waxaan ka imaaday waddanka Sacuudiga, Ruushkaan kasoo galay Ukraine. Waxaan Ukraine anigoo haddan tahriibayo, xuduudda kasii baxayo, waa laga soo qabtay. Sanad iyo waxaan xirnaa iyo 6 bilood.
Goormaa lagu soo daayay?
Waxaa laii soo deeyey adiga 6 bil ka hor.
6 beri ka hor?
6 bil, 6 bil ka hor aa laii soo deeyey. Markalaan baxay haddana waa laysoo xiray, lacagaan isku soo furdaamiyay. Hadda intaan banaanka joogo waa adiga bil.
Marka yaa kula socdo ehelkaaga, ama keligaa unba?
Maya, waa keligay, eheleeda ma socdo, dadkaa Soomaaliya ehel isuna.
Halkeed iska hesheen Soomaalidan kale?
Soomaalidan kale waa dad mar hore aan isla soo tahriibnay oo meesha ku xayirnaa. Dad ninka familka aan ku sheegayo waa asigana dadkii mar hore soo galay. Annaga markay ciyaaraha bilaabanaysaan soo baxnay, ma garatay? Ruushkaan soo marnay, Ruushka, Ukraine. Marka Soomaali badan aan haynin, maasha Allah. Qaarkii tahriib way tahriibeen, qaarna waa la xiray. Aniga marka dadka la xiraan ku jiray, waa laysoo deeyey. Sanadkii 6 biloodaan xirnaa, wixii lasoo dhibaatoodaba alxamdulilah. Kadib markii laysoo deeyey xoogaan banaanka joogay, haddana tahriibkaan ku laabtay, waa lee xiray. Marka bil ka horaan soo baxay.
Banaanka xaaladdu waa sidee? Ma dagaal baa hadda socda xilligan aan wada hadlayno?
Haa, ma maqlayso hugaca yeera, waxa waaye dagaal xunaaba hadda maanta ay ugu daran tahay. Saakilaa maanta waxaa laisku gamaa hoobiye.
Dad Soomaaliya oo wax ku noqday ama meel ku go'doonsan oo kalood ka war haysaan ma jiraan?
Maya, annaga keliya meesha ku go'doonsan iyo wiilkaasoo hadda maqan, meeluu ku dambeeya aan xaaladiis ka warhayn.